Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaaday channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Wixii laga faa'iidayo, sidoo hore idinkugu sheegay, labada channel ayaa la geenayaa insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Caawa waxaa inoo imaada maanta isku daysyadii aada sugayseen intaas insha Allah. Kadibna waan idin tusaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Anyway, gacmaha ayaan rabaa inaan idinka tuso. Isku days waa barateen saa idinkugu wada kowdhaha. Sidaasuu egyaa kan gacmihiisa, caleemo yaryar uu leeyahay oo qurux badan oo grey ah oo jawi degan ah. Ma fahanteen? Maxaa waaye, maraba inuu videoga dheeraado, raali ahaada. Kanna waa cream, designkiisa saasuu egyahay asagane waa cream. Gacmihii waa waxaa idin tusaayo, waa gacmaha. Okay, kanna waa brown oo maasha Allah jawi degan ah, aada u qurux badan waaye, waa brown. Dharka waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo keliya gacmaha. Gacmaha ayay ku kala duwan yihiin. Kan gacantiisa hoosay ku laabantahay, si fiican looma arkaayo, laakiin waa simple, waa jawi degan, wax oo flowero waaweyn ma aha. Dadka dad flowero waaweyn, dad simplekay jecel yihiin, dadka isku mid ma aha. Kanna waa wada madoow oo wuxuu u ekaanaa sidii inaa buy buy le xiran tahay, colorkiisa iyo flowerkiisa. Designada hore wax yar uu ka bedelan yahay, laakiin anyway, waxaan rabaa oo keliya inaad ogaataan inay isku daysyada imaadeen. Waa barateen, qofka markuu yimaadana asaga iska fiirinayo. Kana kii haddoo kaleeto waaye. Gacantiisa, gacmaha madmadow sidaan oo kale waa, for example, tii hadda iyo tan iyo way kala duwan yihiin, sidaas oo kaleeto waaye. Laakiin marka bacda ku jiro si fiican looguma jeedo. Waa ujeediina umaleynaa, sidaas waaye. Maasha Allah, aada u quruxsan yihiin gacanta dhan. Anaa iska gabagabeynayo videoga because waxaa rabaa in wax yar lee noqdo. Anyway, ininkan aad ka faa'iidaysataan oo sida aad beri dukaanka insha Allah aa uga doonataan. Midda kaleeto, gabdhihii hore uu ka dhamaadayne waxaan leeyahay raali ahaada. Isku dayska aniga meel gooni ma geysanine, ninka Ilaahay calaf ugu yeedhay ugu daray ayaa iibsaday. Kana waa grey iyo black isku darsan waaye, laakiin si qurux badan uu u sameysan yahay. Markaad timaadaan ayaad arki doontaan insha Allah. Waxaan diidayaa inaan wada furfuro, waxaa iskaga kee darsamayo lambarada. Lambarada ayaa iskaga kee darsamayaan maanta dhan. Laalaabo sha'ni waaye, shaqo waaye kowdha. Marka insha Allah waa garanaysaan, dharka waa isku mid. Kan waa dadka dahabka jecel ayuu aada u anfacayaa insha Allah, waa golden. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Kankii hadda isleeyihiin. Marka insha Allah waxaa diidayaa lambarada inay isaga kee darsadaan. Kanna waa shinida, sida malabkoo kale ayaa loo hagaajiyey. Shinida geedka ay ku dhasho ayuu u sameysan yahay, waa malabkii. Okay, kanna waa dahabi, asagana waa colorka dahabka. Safarta horeeto wuu ku jiray, gabdho badanaa dalbaday, saasaa loo soo celiyey. Waa black iyo fasas yar iyo waxbuu isugu jiraa, aada u quruxsan yahay, laakiin ininka ma fahmi kartaan, bacbuu ku jiraa. Marka insha Allah kanne waxa waaye inaba caadi maa, asagane waa cream oo star ah, saasuu u sameysan yahay. Gacantiyaa si qaldan u laaban. Anyway, qofka markaas nin walbo ani markuu dukaanka yimaado waxaan dhan waa la tusaaya, qofka asagaa ka choose garaysanayo. Kanna waa grey oo qurux badan oo flower ah. Flowerka sidaasuu u sameysan yahay. Ani mid midka kaleeto inta badan iskuma soo ekeysiiyo. Designkii hadda keenana mid kaleeta kusoo bedelaa. Kuwaana waa madmadooyadii ay kamid yihiin. Gacmaha iyagana way kala duwan yihiin, laakiin sida wuxuu isku noqonaa madow. Flower ma lahan, flowero way leeyihiin, laakiin wixiisa dhan wuu ku dhex sameysan yahay, wax oo u gooniya ma lahan. Dan maxaan rabaa inaan insha Allah, kana waa madow kale oo design kaleeta ah. Madmadooyada dadaa jecel, dadaa colorka jecel, dadka isku mid ma aha. Marka dadkii oo dhan iyo bulshadii oo dhan aa udhexeeya. Kana waa colorkan, waa dahabi dahabi iyo maroon isku jiro, color qurux badan waa. Flowerkiisa siduu u sameysan yahay caadi ma aha. Okay. Marka kanna waxa waaye kii hadaayo gareygii oo kale le waaye.
Waxa iskugu badnaa hal iyo laba unbaa isku eg maahane, inta badan iskuma eg. Kan waa brownki idin dhahaye, aada u qurux badan yahay oo bujuleedka ahaa, wixii oo saas oo kaleeto isugu eg eg. Kana maasha Allah brown aan caadi ahayn waaye, waa brown oo jawi degan ah, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. La bixiyo ay ku fiicnaan lahayd waxaan dhan, laakiin anna waxaa naca waan daalanahay, afuraa la karinaayo maanta dhan, ma fahanteen? Marka bibixis ma ku darsan karno, laakiin muhiimadda gacmaha waa gacmaha. Kulli marka lasoo wada bixiyo midba midka kale wuu ka daran yahay. Waa sidaas, waa ujeediina umaleynaa. Maasha Allah, aada u qurux badan yahay, waa brown. Qof walba oo markaas calaf u yeeshto wixii markaas kusoo aado ayuu. Sorry, raali ahaado, dabaa iska buuqaayo. Kana waa grey kaleeto, aada u qurux badan yahay kane. Kulli midba midka kale wuu ka daran yahay, laakiin waxa waaye gacmaha un baan rabaa inaan idinka dhiso. Hadda kan oo kale waa kaasa, kulli midba midka kale waa ka daran, waa madow iyo grey isku jiro iyo flowerkiisuu leeyahay. Waxa waaye kuwii horena sidaas unbay u quruxsan yihiin. Wixii dhanaan anaa shaqada iska nacaya, ma fahamteen? Ya hawshaa nacaya. Kanne waa madmadooyadii, laakiin oo design kaleete. Madmadooyada dhan mid midka kale u eg ma lahan. Sorry, mid midka kale u eg ma lahan. Marka sidaasay u kala duduwan yihiin. Mid hadaay waa aragteen, midna waa kana. Dadaa madowga le jecel, sida cabaayad camal inay u qaataan jecel, sidaas waaye. Marka madowga mid midka kale u eg ma lahan. Kanna waa design kaleeto asagana, inaan gacanta luuqle kasoo bixiyo waa, ma fahamteen? Taas haddii kaleeto ma fahmaysaan. Aada u qurux badan yahay kanna, waa kaasa, maasha Allah, saasuu flowerkiisa iyo wixiisana isugu sameysan yihiin. Okay, waxaan sameyneynaa marka, Ilaahu noo fududeey, waxaan way badan yihiin, laakiin waa idin tusaa. Kanna waa design kaleeto asagana oo quruxsan, gacanta luuqlay kasoo bixina, ma fahamteen? Waa brown asagane oo inaba caadi ahayn, oo gacmihiisa yar yar simple ah oo wax badan lahayn. Okay, dharka waa isku mid, waa garanaysaan. Anoo wato waa aragteen, anoo iigu jiro waa aragteen. Kankii koo ka bilaabayo waaye, wixii oo hal hal iyo laba laba ah. Kan waa brownki haddoo kaleeto, saas markuu yaho kale ma fahmaysin, markii horena waa aragteen. Saasay marka u kala duwan yihiin. Kan waa aragteen, wixii aa aragteen waaba aragteenbo. Kan waa aragteen, laakiin ma idiin furin, laakiin ma idiin furin, laakiin inaba caadi maaha. Hadaayana waa idiin sheegay, waa midka idin dhahay grey iyo wax isku jiro waayo. Waa kaasaa, kulli gacmihiisa mid la tuuro ma midba midka kale wuu ka daran yahay. Nasiibka un ha noqdo inaad sizeskiina wada heshaan insha Allah. Waan dadaalay ani, waan keenay intii karaankeyga. Gabdhihii oo hore uu uga dhamaadayna ha iska sabraan, hadday ka faa'iideysan karaan. Kana waa madmadowgi waaye, laakiin way kala duduwan yihiin. Insha Allah markaad timaadaan aad arkaysaan, saas unbay usii kala duduwan yihiin, mid midka kale u eg malahan. Madow kaleeto waaye, isna quruxsan, gacmaha si fiican uu u sameysan yahay, laakiin ma fahmi kartaan. Inaba caadi maa. Madowgan waa kaasaa, gacmihiisa wax mid midka kale u eg madoobada dhan male, madmadooyada dhan way kala daran yihiin, ma fahanteen? Kulli mid midka kale u eg malahan. Dadka flowerka jecel way arkayaan flowerka, bacday ka dhex arkayaan, laakiin dadka madmadowga jecel ma aragteen, bacda kama dhex arkayaan sometimes. Marka waxaa waaye inay arkaan. Marka insha Allah kana waa design kaleeto, isna madow kaleeto, gacmahana way kala bedelan yihiin. Kana waa gaduudka hadaa idin tusaaya iyo madowga isku jiro, si quruxsan oo isugu jiraa kanne. Kanna waa grey oo flowero yaryar leh asagane. Anyway, midka kaleeto sug, boxkan kaleeto kaalay, boxkan kaleeto soo dhaweyd, kan qaad, kan soo jiid. Kanna waa color kaleeto qurux badan asagane, waa boxka labaad. Alaabtan maantaan cargoyga ka keenay. Insha Allah waa idinka dhisaya idinkane. Kanna waa kaasa, aada iyo aada ugu qurux badan yahay, inaba caadi ma, brown iyo dahabi isku jiro waaye.
Kuwaana waa madmadowgii iyagana design kaleeta ah waaye, madowgii oo design kale ah. Kana waa madowgii oo design kaleeta ah, asna aada u quruxsan. Waxaan diidayaa inaan kulli wada furfuro maanta dhan, celcelisa igu dilayan haddii kale. Anyway, kana waa brown, waa idin furaya brownkan, inaba caadi ma aha. Wax walba ninka Ilaahay calaf ugu daro ayaa ka faa'iideysanaya insha Allah. Kanna waa kaasaa, qofkii nasiib u yeesha ayaa xiranaya insha Allah. Laakiin aniga waan ka helay, aada u quruxsan yahay brownkan. Dadkan waxaan kala yaaba hal wax la uga dhegeyno ya qof baa nasiib isaga yeelanaya. Ani wixii business u yaalaan dukaankaasaan geynaya, qofna hal xaba ugama bixinayo. Xaaraam inaa meel ii dhig iyo xagga ii dhig iyo wixii business u yaalaan. Qofaa kusoo wacaya saddex xaba meel ii dhig, afar xaba meel ii dhig, ma jirto waxaas. Nin walba dukaankuu aadayaa, ninka nasiib u yeeshaana qaadanayo insha Allah. Wax dhigow dhigow la dhaho ma jirto, qof dad badanaa sugaayay ay ka dhammaadeen dhowr mar, laba safar, saddex safar ay ka dhammaadeen, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa alaabta in ciidda lagu soo dukado insha Allah. Kanna waa dahabi kale oo brown yar dhexda uga jira, asagana waa designo kaleeto, waa bokoski kale waaye, inaba caadi ma aha, aada u qurux badan yahay. Waxaan sameyneynaa, kan waa kiisi kaleeto oo hadda idin tusaayay marka hore uun soo bixinaye, brownkii hore waaye. Then waxaan way badan yihiin, waa lagu daalaa. Kanna waa brown oo jawi degan ah isagana. Safartan kalarada ma soo waalin, ma isdhahdeen? Inaba caadi ma ah. Kana waa kaasa, kan hadda ka hor kareemkiisa hal xaba ka helay, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Okay, kanne waa isagane jawi degan yaa, laba kalar uu isugu jiraa, dahabi iyo black iyo brown, maasha Allah, inaba caadi ma. Gacanba gacanta kaleeto way ka quruxsan tahay. Ina shareerka see ku ah khiyaare yaa, gacanba gacanta kaleeto maaragta way ka quruxsan tahay. Waa taasa, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ma dhamaanayaan kowdhaha. Nin walba oo nasiib Ilaahay u yeesho, beri 4 saac ayaa dukaanka la furayaa. Dadka sugaya waxaan leeyahay is soo xaadiriya. Waa leega dhamaystay iyo saanu ahaa iyo kana waa dahabi kaleeto intuu ka baxay iyo caawa ayaa videogan soo gelinaa. Haddaad daawataan waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Kanna waa grey oo indho yaryaar leh, sidii baatiga caalimowga la dhihi jira, ma xasuusatiin? Ya baatiga caalimowga la dhihi jira camal waa, indhihiisa aada u yaryar yahay isaga. Kalarkan iyo brown uu leeyahay, brownkiisana wuu jira, haddaay waa aragteen, iyo gareygiisa ya halkaasa. Waxaan dhan waa gacmaha, gacmihii le waaye khiyaare. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ya soo dhawaada. Gabdho badanaa banaanka iga soo wacaayay, waxay dhaheen: "Shugriye, alaabtina ku ciidnaa rabnaa, noo soo dir." Mar horaa u sheegay ayaan dhahay soo dir adareysadooda. Dad badanaa soo dirin, anama iiga xumaan kartaan. Shugur wax ma qariso, ininka adareyskiina soo diri weyseen. Safarta dambe Allah idin gaarsiiyo. Safartaana intii calaf Ilaahay ugu daro ayaa ka faa'iideysanaysa insha Allah. Kana waa ujeediin sidaas uu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa madow iyo cream isku jiro oo fasas madowna leh, fasas aadan ujeedin uu leeyahay oo madmadow oo shining ah, inaad arkaysaan aan rajeynaya. Waxaan sameyneynaa, kanna waa mid kaleeto, waa design kaleeto, waa idin tusaa isagane ya insha Allah. Sii kaleeto oo wada furfuro maaragta waa ku wareera, lambaradii ay wareerina, waxaan tiraday ka bateen. Kanna waa kaasa, maasha Allah, inaba caadi ma aha ya. Okay, waxaan rabaa inaan sidaan kusoo wado. Kanna waa dahabi, waa hore u aragtay, midkiisa kale waaye. Hal markaa mid kasta aragtay, midkiisa kaleeto waaye. Kanna waa idin tuso, waa kii malabkii shinnida meesha ay ku dhashay uu ekaa waaye. Sukiisa gabdhihii dhakac dhakacda igu haystan, dhakac dhakac ma keenin labadan safar. Kana dahabi waaye.
Waa iska soo gabagabeynaya, walaalahayga qaaliga. Kanna waa mid kaleeto, waxaan ma dhammaanayaan insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kanna maasha Allah, inaba caadi ma aha, aada iyo aada uu qurux badan yahay, waana cream iyo brown isugu jiro ya, fasas yarna ay marayaan insha Allah. Wixii iyagoo kalarna leh ayay quruxsan yihiin. Kan waa brown waaye isagane, oo waa idin tusa designkaas hadaaye, walaalahayga, saana kusoo dhameynayaa. Kanna waa designkii hadda yaryaraa oo baatiga caalimowga u ekaa oo dhexda wax laga geliyo waa isagane, asagoo dhexda wax uga jiro iyo asagoo uga jirin waaye, laba nooc waaye. Hadda sidaan markuu yahay, kan ma lahan marka kaleeto oo xoogaa nafaaskan leh, midkan weyn ma laha, saan la u wada yaryaryahay marka kale, markana kan dhexdaan ma lahan. Okay, ninkaa fahmi doono markaad timaadid, kulli waa lagu tusaa insha Allah. Midka nasiibkaaga iyo cabirkaaga iyo seeskaaga uu noqdo ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Saasaan kusoo dhameynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay, walaalahayga qaaliga. Videogan 16 daqiiqo marooyaa, waa iska jarayaa, inta dhimana waa arkaysaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kana sidaas ayuu u egyahay gacantiisa, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Insha Allah qof walba waxaa laga yaabaa sizekiisa iyo wixiisa waa garanayaan, hore idinkaga dhisay insha Allah. Gabdhihii sugaayo waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Salaada ciidan isku diyaari, isku deyskaaga sida ugu soo dukato insha Allah. Gabdhihii waxay dhaheen: "Shukriye, maxaa wax ma soo wadid miyaa? Isku daysida ciidda aawa aa kaa sugeen?" Isku daysida ciidda waa kan, waa idiin keenay, iska dhisa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh soo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Haddaa nagu cusub tahay, waxaa sameynaysaa subscribe sida waxyaabaha soo socda aysan kuu dhaafin. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaad sameynaysaa qaybta like naga soo dhisaysaa. Haddana waxaan joognaa habeen 3 saac iyo 4 saac oo waxaa dhiman 10, taraawiixdii laga soo baxa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Ducooyinka iyo qur-aanka iyo ajarka nagu soo gurgufa, nagu soo hurgufa, noo soo duceeya insha Allah. Keligiis duceysta waxaa lama fiicno, markaad duceysanayso ummadda dhanna u duceey. Anyway, waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan, waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinkaga sii tegayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.